Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo wafdi culus u diraysa dalka Masar, qorshaha ciidamada Masar oo la qiimeynayo lana jaangoynayo, halkee la dejinayaa, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wafdi kaloo culus oo isla saacadahana soo aadan lagu wado inay mar kale ka degaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale qorshaha wafdigan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Masar waxay soo fasaxaysaa ciidan, hub iyo diyaarado dagaal, gorgortanka masaarida ee Baabulmandab iyo sidoo kale waxa laga filan karo, warbixino kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo weerar xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli dhimasho iyo dhaawac weerarkaasi uu geystay, yaa geysta haddaba halkausa ka dhacay? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan daawadayaal. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 14-ka bisha ee January 2025. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maalinta berita ah wafdi culus u diraysa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Labadan wafdi ayaa ku saabsan aba qorshahoodu uu yahay in labada wadan ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya inay ku soo qanciyaan aragtida ciidamada, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo uu helayo Suldaanka TV. Labadan wafdi ayaa waxaa kale hogaami doona wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wafuud kale, kuwaas oo tegi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale wafdi kaloo culus ayaa iyagana lagu wadaa inay tagaan isla berito magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, sida ay xaqiijinayaan warbixinada uu markaasi helayo Suldaanka TV. Mas-uuliyiintan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ka socda ayaa lagu kala wadaa in 15-ka bishan, maalinta Arbacada berita bisha January ay tahay 15, inay tagaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Saad la socotaan, safarkii madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Itoobiya oo ku tegay waxaa lagu jaangooyey afar qodob oo waaweyn oo ku saabsan labada wadan wixii ka dhexeey. Kow, xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya marka hore in la soo celiyo. Labo, in dib loo furo safaaradihii iyo qunsuliyadihii Itoobiya ay ku lahayd gudaha Soomaaliya. Saddex, in la calaameeyo wakhtiga rasmiga ah ee la jaangoynaya ciidanka Itoobiya, nooca ciidanka, tirada ciidanka, meelahay degayaan iyo dooqa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyo qodobka afraad oo ahaa ee arrimo hoose ku saabsan ee Jubbaland iyo sidoo kale kaalinta ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin joogitaanka Axmedoobe. Wafdigan berita u baxaya wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ay qaybta ka yihiin ee tegi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayay wararku waxay sheegayaan in kulamo xoogan ay la qaadan doonaan ee mas-uuliyiinta dalka Itoobiya, iyagoo sidoo kale jaangoy doona nooca ciidanka Itoobiya ku biiraya AUSSOM, goobaha la dejinayo iyo qodobo kale waaweyn. Sidaan ku helna warbixinta, wafdigan ayaa waxa ay qiimay doonaan sidoo kale tirada ciidanka Itoobiya ee lagu biirinaya ciidanka AUSSOM ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka uu helayo Suldaanka TV. Haddaba dhanka kale markaan eegno, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM inay ku biiraan. Sidoo kale Cali Balcad wuxuu xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u qoondaysay ciidamo ka qayb qaata howlgalka, ayna aqoonsatay dalalka la filayo in ciidamadan ay ku biiriyaan. Si kastaba waxa uu caddeeyey in ka qaybgalka Itoobiya weli uu yahay mid aan la hubin, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay xalinta arrimaha la xiriira qorshaha dowladda iyo sidoo kale xiriirkii xumaaday oo go'aano laga gaaray. Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan ka mid noqoshada Itoobiya ee AUSSOM waxa ay la xiriirtaa heshiiska MOU-ga. Arrintaas ayaase la xalliyey. Caqabadaha hadda jirase waxa ay yihiin in inta badan qoondada ciidamada horey loo qoondeeyey Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya isku afkarteen 11,000 oo askari oo afar wadan ka socday in lagu biiriyo howlgalkan, waana meelaha Itoobiya iminka mugdigu uu uga jiro, yacni in ciidankoodu ay heli karaan qoondo lamida qoondada ay heleen dalalka ciidamadu ay ka joogaan iyo kuwa ku tabarucay.
Ku taageeray Soomaaliya. Sidoo kale caqabadaha hadda jira ayaa ah kuwa markaasi ku saabsan tirada ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya oo ah tiro aad u fara badan, tirada Itoobiya ay doonayso oo aad u fara badan, iyo tirada ka bannaan dowladda dhexe Soomaaliya oo aad u yar. 1000 askari oo ciidankii Burundi ee baxay iyo 1000 kale oo loogu dari kara Itoobiya ayaa suurtagal in loo ogolaado, laakiin waxaa la leeyahay taliska Xabashidu waxay doonayaan 4000 ilaa 5000 oo askari inay ku yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegay magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxaa leeyahay qorshihiisu wuxuu ahaa in uu la hadlo madaxweynaha dalka Uganda Museveni ee kalana hadlo tirada ciidanka ee markaasi Uganda ay ku leedahay ciidanka AUSSOM abay ku tabarucday oo 7000 oo askari gaaray, waana meelaha lagu waday in la dhimo sida ay xogtu xaqiijinayso. Caqabadaha hortaagan ka mid noqoshada Itoobiya ee AUSSOM waxay la xiriirtaa arrimahaas iyo sidoo kale caqabadaha iyo qoondada ciidankan horey loo qoondeeyey ayna yar tahay inta ka hartay in la qaybiyo, waxaana si firfircoon ee uga shaqaynaya sidii xal markaasi arrintaas looga gaari lahaa wafdigan berita tegaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kadib kulan dhowaan ka dhacay Addis Ababa oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, labada dal ayaa ku heshiiyey marka hore in la soo celiyo xiriirkooda diblomaasiyadeed oo si buuxda u go'ay bishii January ee sanadkii tegay 2024. Soomaaliya ayaa muddo dheer ku adkaysanaysay ka qaybgalka ciidanka Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta ee mustaqbalka ku xiran yahay inay Itoobiya ka laabato MOU-ga. Dhowr mar ayuu fagaarayaasha caalamka iyo kuwa gudaha Soomaaliya ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskaas oo la saxiixay January 2024 ayaa u oggolaaday Itoobiya inay marin bad dhanka badda casa ka hesho Somaliland ama Baabulmandab, taasoo dowladda Soomaaliya ay u aragto faragelin qaawan iyo gardarro cad oo loogu soo duulay biyaha Soomaaliya oo aan geed loogu gaban. Soomaaliya ayaa dhowaan markaasi jilcisay mowqifkeeda iyadoo aqoonsatay doorka Itoobiya howlgalka nabad ilaalinta ee oo hoos yimaada howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS oo hadda la bedelay loona bixiyay AUSSOM. Wafdiga ka socda Soomaaliya ayaa la filayaa in ay markaasi maalinta berita markay u safraan halkaas lagu jaangooyo ee arrimaha farsamada iyo ka qaybgalka Itoobiya iyo howlgalka. Tani waxay ka mid tahay xaqiijinta tirada ciidamada iyo hubinta in ka qaybgalka howlgalka si waafaqsan ee danaha qaran ee Soomaaliya iyo qorshaha Itoobiya in la iswaafajiyo sida ay qabaan diblomaasiyiinta ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Cali Balcad ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Itoobiya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiirkeeda Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya ee Itoobiya uu bilaabi doono waajibaadkiisa shaqo iyo mas'uuliyad saaran, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya ee Cali Cumar Cali Balcad. Dhinaca kale, isla wararkaas, isla berito oo taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha January 2025, wasiiro kale oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaaminayo ayaa la leeyahay waxay tegayaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Masar iyo Itoobiya ee saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay iyo toddobaadkana soo aadanba waxa ay martigelinayaan iska daba noqoshada mas'uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay doonayso dadaal laba jibaaran inay ku bixiso haysashada Masaarida iyo haysashada Itoobiyaanka. Wafdigan oo ku wajahan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa ah wafdi kaloo culus, waxaana laga yaabaa in xitaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasna uu kula soo kulmo dhiggiisa dalka Masar Sisi, sida ay ku waramayaan warbixinada iyo ilawaraadyada uu helayo Suldaanka TV. Saad la socotaan, kulan saddex geesooda oo laga soo saaray war murtiyeed faahfaahsan ayaa dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Saddexda wasiir arrimo dibadeed ayaana ku kulmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana lagu ballamay in dib la isugu soo laabto oo kulan kaloo saddex geesooda ee uu ka dhaco isla sida warbixintu xusayso ee magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulankaasi saddex geesoodka ah ayaa isaguna aan la ogeyn sida xogtu sheegayso nooca uu noqon doono iyo tallaabooyinkaas, waxaana suurtagala in arrimahaasi ay yihiin sida xogtu sheegayso arrimo lagu xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, aan idhaahdo xiriirka Masar iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale doorka Itoobiya ay ku yeelan karta arrimahan Oo Masaaridu ay wacad ku mareen inaysan yacni ee waddan aan bad lahayn uusan cagaha soo dhigi doonin badda cas guud ahaanba, taasoo ka dhigan in jarajarooyin waaweyn ay ku horgudboon yihiin doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Mas-uuliyiintan gaari doona magaalada Qaahira ayaa la soo warinayaa in sidoo kale ay jaangoy doonaan ciidanka Masaarida ee ka qaybgalaya ciidanka AUSSOM ee kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa laba kal oo hore waxa ay Muqdisho keentay hub iyo saanad ciidan oo fara badan oo maraakiib lagu siday, kuwaas oo qaarkood ay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde, qaarkoodna ay ka soo markaasi degeen dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan Masaaridu inay soo fasaxaan ciidankooda inay ku xiran tahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, aqbalaada iyo goobaha ay caashaqsan tahay ee Masar oo aysan dowladda dhexe Soomaaliya u arkin mid masaalix. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Masar si xooggan uu u doonayo Baabul Almandab oo markaasi ah Lughaye ilaa Saylac ilaa iyo sidoo kale xeebaha dhinacaas in ciidankiisa uu doonayo, waa ciidankiisa baddu inay ka sameysaan fariisimo, waana meelaha Itoobiyaanku ay caashaqsan yihiin oo Masaaradu ay u arkaan inay yacni go'aankaas ka gaari karaan, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka uu helayo Suldaanka TV. Arrintaas ayaa ka dhigan mid culeyskeeda marka dhinaca kale laga eego, lamana oga natiijada dhabta ah iyo waxa isbedeli doona. Hagaag, wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray. Muqdishoaan eegayna. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xalay waxaa ka dhacay weerar qorshaysan oo qaraxyo iyo weerar toosa xigay degmada Daarasalaam ee gobolka Banaadir ayuuna si gaara uga dhaca weerarka. Laba jug ayuu ku bilowday. Faahfaahintuna waxay sheegaysaa in ciidamada amnigu ay fashiliyeen qaraxyo laga maqlay markii hore degmada Daarasalaam ee gobolka Banaadir, balse markii dambe isku bedelay weerar toosa. Kooxda Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen saldhigga xasilinta caasimadda Muqdisho ee booliis militari ay ku leeyihiin Daarasalaam oo ka tirsan degmooyinka dhowaangalka ee kusoo biiray gobolka Banaadir. Weerarkaas waxauu si gaara uga dhacay saldhigga ku yaala jidka Jayga ee Daarasalaam oo aada dhanka deegaanka Ceelasha Biyaha. Kooxda geysatay waxaa la sheegay inay jidkaas ay ku yimaadeen iyagoo markaasi lugaynay, watana bambaanooyin iyo sidoo kale mootooyin mootafee koonta loo yaqaan ayaana la sheegay inay wateen xubnaha weerarka geystay. Isla hadda ee khasaare ayaa ka dhashay weerarkaas, taliska booliiskuna ma bixin faahfaahin dheeri. Kooxda weerarka fulisay ayaa la xaqiijiyey inay rideen sabanno, bambaanooyin gacanta laga tuuro iyo rasaas noolnool oo toosa oy ku harqiyeen xaafadaha iyo saldhigga Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Kooxdan ayaa israsaaseyn kala kulmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo daqiiqado socotay oo goor damba joogsatay, waxaana la sheegay in dhinaca degmada Daynile ay ku baxsadeen raggii weerarkaasi geystay oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada. Ciidanka ayaana cagta mariya goobihii ay isku dayeen argagixisadu inay ka soo qaadaan weerar, sida ilawaraadyo dhanka markaasi ammaanku ay u sheegeen Suldaanka TV. Ee dagaalyahanada kooxda ah oo taabacsan, sida xogtu sheegayso, ee argagixisada ayaa weerarkan ku soo qaada saldhigga ciidanka booliis militariya. Weerarkaas ayaana waxaa geystay ururka argagixisada oo watay mootooyin nooca fee konton loo yaqaan. Khasaaraha rasmiga ka dhashay lama xaqiijin, laakiin dhaawac ayaa jira laleeyahay oo soo gaaray dhinacyadii ee markaasi dagaalamay, gaar ahaan ee dadka deegaanka ama dadka shacabka ah iyo sidoo kale ee ciidankii ay ku soo qaadeen qaraxyada iyo sidoo kale weerarka mootada loo adeegsaday iyo bambaanooyinka. Qodobkaasina waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu jeexo dhabooyin cusub ama dhaba cusub aan idhaahdo, taasoo ka dhigan in arrinta doorashada culays weyn uu ka taagan yahay, culayskaasna dowladda xaggeeda uu soo wajahay in la xalliyana ay adkaa doonto. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. La jooga Suldaanka TV, gaarsiiya muuqaaladan saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha ooynu qaybtan ku eegayn. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.